Haashimaa xareenay, labada waaweynaa geynaa, then go to work. Ikke sant? Yeah. Var? Kjempenydelig. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waan salaamay. Iska warama, ma fiican tihiin? Waxaa idiin duubay caadi ah routinekeena shalay gelinka dambe, qadadaa karsanaynay, adeegii, everything. Dee routinekeena idinkuma cusba u malaynaya, laakiin always oo ay soo weydiisataan. Anna ayaamaha waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Taas waa taa. So marka hadduu channelkanaga kugu cusub yahay mise uu hadda kaasoo horbaxay, waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like iyo comment noo saartaan. Kelmada waa ka daashina umaleyna, anaaba ka daala, idinkana ka waram. Alla ilaahayo, anaa ka daala, wallahi alcadiim. Bal idinkana ka waran, aniga dhahitaankeeda ka daalay. Anyway, halkaa markaa taa uga baxo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, shalay daraad ayaa Snapchat waxaa ka bilaabay mawduuc caasoo ah wiigii adeega inta kugu baxayso. Marka aniga waxaa jirta hadda ka hor inaa aan haystay qorsho, wiigii hal maraa soo adeegin jiray. Waxa markaadan routineka aadan dhaqankaaga ahan waxaa bedelaysa, marka taa always kugu adkaanaysaa. Marka ani waxaa raba inaa bedelo, inaan dukaanka 24 hour sii taagnaado ayaa raba inaa bedelo. Waa bedelay, cabaar waa ku socday, way ii socotay, haddana waa ka dhacay. Waana idiin sheegay aniga dhaqankayga, caadadeeda, marka waxa aan rabo inaan nafteyda wax ka bedelo mise aan nafteyda tarbiyadeeyo, badanaa waa ka dhacaa. Sida marka aan ku jiro, maxaa la dhahaa, dietka, isdhuubka aan ku jiro, mar allaala markaa intii aan rabo in uu dhow gaadho, Caasho bam waa ka dhacaysaa, saa kusoo noqdo way adagta. Laakiin haddaa mar go-aan gaaro, dhac, meesheedii waa ku noqonaya. Laakiin de waxay noqonaysaa mar kasto shaqaan isgeliyaa, haddana meesheedii kusoo noqdaa. Marka waa dabeecadaha aan raba insha Allah inaan iska bedelo, aan naftan edbiyo. Waxaan mawduuca bilaa waxay ahayd, gabdhaha ayaa waxay dhaheen, "Suleeqa, anagaba dukaanka weygii afar jeer, saddex jeer ayaa tagnaa." Marka waxaa kuri, "Okay, anigana dhibka waa ay haystaa, idinkana waa idin haysataa badankiina. Waxaan sameyneynaa, waxaan xisaabinayaa wiigan inta jeera dukaan kuna noqdo." So Isniintii waa aaday, Talaadadii ma aadin, Arbacadii shalay ahaydna waa aaday. Hadda maantana waxbaa u baahanahay, waa aadi doonaa. Marka waxaa aruuriyey rasiidyadayaa aruuriyey. Marka waxaan rabaa inaan ogaado wiiga intaa isticmaalno. Horta adeegu laba midu ku xiran yahay. Mar adeeg waxaa la dhahaa dee dukaanka ka doonaysa waa marka burka, sonkorta, saliidda, cuntada, qadada, everything. Laakiin markuu burkii, sonkortii, saliiddii waxaas ku yaalaan, maxaa ka doonanaysaa qadada? Sida kalluunka, markasta anaga kalluun aa cunaa wiigii laba jeer, saddex jeer aa cunaa, laba jeer, saddex jeer. Siiba kalluunka ciyaalka waxay u badan yihiin kan hamburgerka camal u sameysanaya la qaato. Anigoo taa markaa kasoo gudbo, waxaan iri waxaan eegayaa wiigan inta jeer aan aado dukaanka intaana kusoo noqono routinekeyga. Gabdhahan waxay dhaheen, "Please motivation sii aan aragna Suleeqa intaa kusoo adeegta." Anigana waxaa ahay saddex ciyaaloo yaryar iyo aniga. Ani badanaa waxba masoo iibsado, cuno qabateeya. Marka rasiidkii aruuriye, so far waxaa kusoo adeegay wiigan 1300 karon. Insha Allah Swedenna waa aadi doonaa. Okay, taa markaa xagga uga gudbo, waxaa idiin soo deynayaa videogii xalay routineka aa idiin duubay shalay gelinka dambe, qadada ilaa iyo habeenkii. Hadduu imanayaa, daawasho wacan. Hello ladies and gentlemen, ladies u badi, gabdha waa idin salaamay. Today waa soo adeegay, kadibna adeegii baa kala xareynaya, ma fahamta? Ciyaalkeygana waa soo kala xareysta, saa videogii shalay ku arkayseen waan soo xareysta. Markaa dhaho dadka way igu qoslan. Ciyaalkeygana guriga waa keensada, alxamdulilah. Here we go again and again. Waxaa idiin duubayaa routinekeena habeenkii, gelinka dambe waxa aa qabano. Maanta gelinka hore waa soo adeegay, adeegii kadib haddaa kala xareynaya, waa arkaysaan. Before aan ilmaha soo kaxeysan inaan soo adeegay. Marka adeega waa aniga kala xarxareynayo. Aniga roodhida waxaan gashtaa frinjeerka dhinaca barafka inta kore. Sababta u gashtana waxay tahay roodhida waan soo yara badsadaa, 2 days roodhidiis mise 3 days ayaa soo dhigta hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Frinjeerka markaa gashatid, Habeenkii intaada seexan baa soo bixinaysaa, banaankaa soo dhiganaysaa, barafka suu kaaga dhaco. Roodhidaas waxay u ekaanaysaa roodhi hadda la dubay ood soo iibisa. Maasha Allah, macaanay noqonaysaa. Anyway, qadada maanta waxaa ka sameynayaa baasto alforna. Baastada hadda ka hor idiin soo geliyaa umaleynaya. Baastada yaryar iyo alfornadaas aaday u macaantahay, ciyaalku aaday u jecel yihiin. Marka waa baastada saa u yaryar. Baastada kale waaweynna waa ka dhigan kartaa, ta dhaadheer waa ka dhigan kartaa, laakiin anagu tan yaryar ku jecelnahay, ciyaalkeyga taasay ku jecelyihiin, siyo Bushra aada u jecel. Marka iyaga qaliyaan u sameeya baastadan oo kale, dee waxaa ku badan fatka, Caasho isdhuubaysa ma cuni karto. Marka waa wax yar, waa idinka arkayo. Anyway, waan iska kiin dhiibinayaa. Bahalkan kalluunka gelinayaan hadda masmasaxayaa, because aniga weelasha, maxaa la dhahaa, jikada alaabta ii taalo waa silver. Silverkuna wuxuu soo jeedaa siigada. Marka siigadii baa ka yara qaaday, waxaas dhahay kaamirada iyo kaa xumeynin. Kadibna waxaan jecelahay khasaaladeedi iyo bahalada markaan biyo mariyo inaan mara ka daba mariyo. Haddii kale waxay noqonaysaa wax wixiibaa ku halhalaabay, ku qoy, maxaa la dhahaa, ku qalalayo, kadibna marmar marmar bay yeelanaya. Anyway, kalluunkiiba xagga ciyaalka u gelinaya. Kalluunka waxaa ku dadarayna waa aniga idin tusayo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Everything baa ku daraa, ma fahanteen? Hadda kaasaa ku daray digaaga loogu talagalay, laakiin waan ku yara caseynaya, waa ku yara qurqurxinaya, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Kadibna waxaan ku daray bahal kaloo kalluunka loogu talagalay, waa aniga idiin soo dhaweeyey. Kadibna waxaan u geeyey dhinaca kalluunka, only 19 minute miya mise 18? Anyway, kadib frinjeerkeygiiyo kaan cunada ku karinayay, kalluun ku karinayay, wuu isku dhegan yihiin. Marka waxaas dhahaa isku qarxin, waan kasoo fogeeya, saa arkaysaan. Anyway, baastadii waan karsaday, kadibna suugadii baa hadda karinaya, saa arkaysaan. May baastadii wey waxaa ii saaran. Marka baastada aada inaa u karisid uma baahnid, inaa yacni wax yaroo ceeriina ka dhigtida u baahan tahay, because hoos baa gelinaysaa. Anigana waxaan jeclahay markaa jikada ka shaqeynayna dhinacna wixii aan soo kala halhaleeyay inaan sii hagaajiyo. Kadibna qashinkii iska gurguray, waa idinka arkay, baastadii baan miiray. Kadib suugada uma baahna inaad karisid. Alfoornada suugada yar, bahasha yar dhalada ku jirta idin tusaya, uma baahnid inaad karisid. Waxaa u baahan tahay inaad ku yara kululeysid, ma fahantay? Subagaa yaraa ana ciyaalka cunada ugu kariya, inkastoo igaga dhacday, because cheese badan aan ku daraayay baastada. Marka cheeskia wuxuu u sameynayaa saliid badan. Anyway, baastada ku gedinaysa, baastada wax yaroo ceeriina weeye, because taasaa suuga u yeelaysa, hoosna waa gelinaysaayo, hoos bay ku yara karaysaa, ma fahantay? Kadibna wixii waa aniga isku walaaqa, saa arkaysaan. Saxankii lagu shubayaan soo qaatay, isna qasaaladu iigu jira, qasaalada kasoo saaray, waan yara dhaqdhaqa, biyaa ka da-ay, waa adinka arkaya. Gab baan afkii ugu siiyey. Markaasaa hadda gab markaa ku siiyo, hoosna inaad sii kululeysatida u baahan tahay, laakiin animaba sameeyo. Cheesekaas ku darsadaa, ciyaalka ugu daraa. Pizzahana waa cheeseka aan ku sameeyo markasta, waa idinka arkay. Yaa waxaan iska dhigaa ninka kuwa cunada sameysay u taagan yihiin baabalu istaagay. Anyway, kafee maanan cabin, hadalkeygu waa idinka arkay suu low u yahay. Haddaa kafee cabi lahay dhagaha idinka qarxin lahay. Waa idinka arkaya, 10 to 15 minute gelinaysaa. Hadduu dad waaweyn cunayana, waxaa ka dhigaysaa crispy, crispy ka dhiganaysaa. Cheeseka ma macaan marmaraa la cunaa. Kadibna kalluunka aniga waxaan jecelahay inaan yara gudaha uu ka casaado, fahanta? Fargeetaasa ugu taataabanaya. Anyway, maadaama aan khasaalada sii daaray, wixii yaraayaan weelashii aan isticmaalay ayaan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iska meedhayaa. Markasta nafteeda waxaan ka ballan qaadaa gacmahan iyo kaasii xumaanine. Hooyo markaa tahay, siiba aniga special, aad baan wax dhaqdhaqitaan u badanahay. Gloves gashaa isdhahaa, haddana Caasho ilowda baan is arkaa. The boss of the house ayaa ii yimaada, saadu sida diyaaradaha Xabashada igu dulmeereystaa. Markasta oo adinka arkayo, markasta wuu ii yimaadaa, aan jikada cabaar ku daaho. Wuxuu dhahaa, "Islaanya, maxaad la taagantahay 24 hours?" Midha hadduu weynaan lahaa wuu ii caawi lahay, fadhiiso u dhihi lahaa, Allaha ii barakeeyo. Wixii baa iska yara meedhmeeday, maadaama qasaalada aan weelasha kusii guray, intaa yaran waan iska meedhay. Markastana waxbaa masaxa, that's why gacmuhu ii yara foolxun yihiin. Anyway, waa anigaa kasoo saaray, waa idinka arkaya, crispy ugamaan dhigin igada. Inkastay ugu dheheen, "Hooyo, ustiga waa nagu yareysay, cheeseka waa nagu yareysay." Marka hadduu Ilaahay kuu roon yahay, anigaa dee wax walba waa dhameeyey, saa u arkaysaan. Jikadiina dhegdheg baa ka dhigtay, ciyaalkiina waan iska seexiyey. Marka adinka arkay fadhigii kasii kaceen, kusii raaxaysteen.
Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, halkaasaan habeenkii kusoo gabagabeeyey. Halkaasaan isku diyaarina inaan fadhiisto ku nasto, inkastoo aan shaqo lahay subaxii, wax muhiima aan lahay oon dhaqsi iska yara seexday. 10-kii barhka waa ka dhacay. Marka wax yara aan jecelahay TV-gana indhaha ku yara daaliyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma fahantay? Habeen wanaagsan hadda qabto. Marka habeen wanaagsan.